Waxaan leeyahay maayirkan maayir Beedha loo yaqaano waa maayir boodh. Boodh unbaa magaaladii haysta. Camuud intuu dhex dhigay magaalada, uu sidii xabalaha u dhigay ayuu magaalada ka baxay baa layidhi. Meel alliya meel u baxay xitaa ma garanayno. Meel alliya meel xitaa xafiiska ninkaas ma tagaa la yidhiba.
Waddooyinka waa 5 bilood waxaanu indhabeelnay unu shalay baabuur baa shil halkaa ku gashay, way is arki waayeen.
Ilaahay ka baqo, haddaydaan wixii kari weydaan ciidda naga rafaca.
3 kilomitir baa 7 cisho lagu dhameeyey oo roogo madow weliba. Tanina wataasoo weli ciiddii baa taalla, waa 5 bilood.
Muddo gaadhaysa 5 bilood dowladda hoose ee degmada Boorama waxay wadaa waddada isku xidha qolka taraafikada ilaa iyo inta laga gaadhayo Hotel Sow ee magaalada Boorama. Waa waddo ay ku qiyaaseen 3 kilomitir, balse 5 bilood bay socotaa. Shantaa biloodna waddada waxaa inta ugu badan taalla ciiddaasi aad moodayso xabaalo. Qaar ka mid a dadweynaha magaalada Boorama ayaa arrintaasi cabasho ka muujiyey, isla markaana waxay sheegeen in haddii aan waddadan la dhisi karay ay mudan tahay in ciidda dadka laga hor qaado, maadaama ganacsato badan iyo gaadiidkiiba ay waddadan xidhay. Iyagoo arrimahani ka hadlaya, hadalladoodu waxay u dhignaayeen sidan.
Anagu dadweynihii baan nahay, waxbaan soo saarnaa, dawladduna waxbaan u soo saarnaa, waxna way noo qabataa. Waxaan leenahay meheradaan joognaa, albaabadu way noo xidhmeen, waayo dhas baana dilay, qof meel noo soo joogsada waa la waayey. Halkaasaan meherad ku haystaa, albaabkayga xabad laygama iibsado sharaaba, xabad biyaa laygama iibsado. Lacag waddankana annagaa wax u soo saarna, wixiina kaalinayeyna waa idinka. War haddaan wax lanoo qabanayn, ciiddaa lanaga hor qaado, ciiddaa lanaga hor qaado. Shicibkii wax soo saaraya quruxda dawladda hoose annagaa dhisnay, muraayadaha annagaa dhignay. Idin raggan shicibka waar shamiiskaan soo saarnaa, xidhantiin lacagtiisa, ilmihiina wixiisaan soo saarnaa. Waara lanaga hor qaada dhaska albaabka i xidhmaye, biil ima siinaysiin. Haddaan maanta kuu imaad, lacag cashuuraad iga doonaysaa, maaliyad baad iga doonaysaa, ardiyad baad iga doonaysaa. Waar waxbaan idiin qabanaa, idinkuna wax noo qabtoo naga hor qaada ciidda. Ilaahay ka baqo, haddaydaan wixii kari weydaan ciidda naga rafaca.
Anoo ku hadlaya afka gaadiidleyda dhaweeyayaashaanahay magaalada ka shaqeeya. Markaa waxaan doonaynaa dee waddooyinkaa walaalahayo in nalaga sameeyo. Dowladda hoose cashuur bay naga qaadaa, maaliyaddu cashuur bay naga qaadaa, dowladdu cashuur intaa leeg bay sanad kastaba naga qaadaan. Wadamaris wax la yidhaa, dee wadamaristaasaan doonaynaa in wax naloogu qabto. Meeshii waxa yaalla waxa innagaa arkayna oo waxa weeye wataa weli ciiddii taalla. Dee ciiddan waxaan doonaynaa walaalayaal inaad noogu dhaqsataan. Waa halbowlihii magaalada, waa meeshii aan maraynay aan ka bariisaynaynay. Dee waxa weeye meel aan marnaba waa laana. Sii jeedkan haddaad marto bajaash baa socota, halkan kale haddaad marto bajaash baa socota, meel alla meelaan kala marno waa laana. Waxaan leeyahay maayirka, waar maayir wax noo qabo oo magaalada dee insha Allahu hore waddadaa u dhammee. Waddadii Gabiley waynaga arkayno oo 2-3 kilomitir baa 7 cisho lagu dhameeyey oo roogo madow weliba. Tanina wataasoo weli ciiddii baa taalla, waa 5 bilood. Dee markaa waxaan leenahay bal insha Allah dabka isku fura oo dowladda hoosaay bal soo tashada oo Allah idin barakeeye, shaqada noo qabto hore noogu dhammeeya insha Allahu tacaala. Cashuur bixiyaashii baan nahay, waxaan doonaynaa in waddo fiican oo nadiif ah marno, maadaama cashuurna laga qaado xaq baan u leenahay in naloo sameeyo. Dee lacagta waxaan ku bixinay waa in wax naloogu qabto weeyi. In meel kale la geeyo ama cid kale isticmaasho dee xaq maaha, xaaraan bayna idigu noqonaysaa.
Waxaan leeyahay maayirkan maayir Beedha loo yaqaano waa maayir boodh. Boodh unbaa magaaladii haysta. Camuud intuu dhex dhigay magaalada, uu sidii xabalaha u dhigay ayuu magaalada ka baxay baa layidhi. Meel alliya meel u baxay xitaa ma garanayno. Meel alliya meel xitaa xafiiska ninkaas ma tagaa la yidhiba. Marka waxaan leeyahay in marka hore meesha loo dhiibay ahayd nin dalka wax u qabto oo bulshadan Awdal wax ugu filan iyo waddadaba dhisa, layskaga tago caalamka dee loo baxo. Marka maayarkani maayir boodh buu noqday, waddankii boodh buu ka dhigay, xabaaluu ka dhigay. Anigu intaabaan ku daynayaa.
Waddooyinkaa u eg xabaalo inaad la dhex marayo, xabaalahaas aad arkayso. Anu waxaan ahay gaadiidleyda magaalada Boorama ka dhex shaqaysata. Qof aan halkaa uga talowno oon aanu qaadno, qof kasta wuxuu ku leeyahay halkeen soo mari. Marka waxaan maayirka u sheegayaa, haddaad meesha shaqo u timidna baro dhow. Dee adeer dadka shaqayn karaya, wax qabanaya, kula mid way kula jiraan xildhibaanada kale, iska wareeji, Ilaahay khayr ha ku siiye. Meeshan shaqaad u timid, bulshadan ku dhaar aad u dhaaratay ee waxba ini qaban tidhi, Ilaahayna uu kugu qabsan, ummadduna way ku sugaysaa. Bal Gabilaydaa yareen arkayneen agteenna 3 kilomitir Ayaa 7 cisho lagu dhisay. Waa adiga arkaya, halkana 5 bilood bay maraysaa inay xabaalaha ay noqoto oy dadkii cadiban yihiin. Ummaddani waa cashuur bixiyayaal. Maayir, Ilaahay intood ka baqdood ummadda iyo Ilaahayba ka xisho. Marka hore Ilahayba kaala xisaabtan. Xabaashaad la galay, waxan waxbaan inii qaban baad ku dhaaratood kitaabka Ilaahay ku dhaaratay. Markaa si aad Ilaahay aad uga baqdo, waddooyinkaa hagaaji. Cashuurta lana guree Hargeysa la geynayay maxay tahay? Midda kale, Somaliland tumalaha damaba soo dhaafta kala baydhe. Ummaddan adaa lagu xisaabinaya magaalada Boorama dhexdeeda. Bal waddooyinka waa 5 bilood waxaanu indhabeelnay unu shalay baabuur baa shil halkaa ku gashay, way is arki waayeen. Macaratuul baa la maraya mise laamay? War maayir, Ilaahay ka xishooyo, ummaddan wax u qabaaday ku sugaysaa. 5ta bilood xabaalaha noqoto. Aad baan ku salaamayaa, maayir Siigaalow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Saciid Dahaye. Waxaan ka mid ahay bulshada degan magaalada Boorama, qaybta Ayatiin ama Calblaag. Dee dhibaatooyinka dee ka jira waa la wada arkayaayo. Waddadaasi dee waddo weli 5 bilood socoto oonan weli ilaa hadda aan dhoweyn, dee waxyaabaha lala yaabay ka mid tahay. Intaan ku noolayn Boorama, dee dhalinyartii Boorama nahay, intaan ku noolayn wadda waqtigan qaadata maynaan arag weligeed, weligeed maynaan arag. Wax haystana garan mayna ilaa hadda. Nameheradihii salana way ku cadilan yihiin, baabilooshikii degaanana way ku cadilan yihiin, masaakiintu way ku cadilan, dhakhtaradii ku yaallay halka Caafi oo kale ka mid yahay. Dee meel loo maraa ma jirto. Yani bulshada waxaan ugu beecay dadka ka mas-uulka, maayar ha noqoto ama dee ciddii injineerada gacanta ku haya waddadaasi, aniga si loo furdaamin lahaa. Kolle ciidano way soo dhow yihiin, Ramadaanna waa la galayaa. Marka aniga si loo furdaamin lahaa in hawsheeda la galo oo sida u dhaqsaha badan loo furdaamiyaan aan ku talin lahayn. Intaan baan insha Allahu tacaala fikir ahaanteyda ka dhiiban lahaa.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama.